Ayaan darrada ina aadan haysata ee aniga adigu aanu ka mid nahay waxaa weeye Ilaahay weynaa ee melikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa fasax kuu fasaxay, kuu oggolaaday inaad la kulanto. Markaasaadan kulankiisii aadan qadarinaynin oodan qiimaynaynin, oy caado kula noqotay oo dhaqan iskala kaa noqotay. Baynamaa haddii lagugu yeeri lahaa maanta nin madaxweyneaad la kulmaysaa ama boqor baad la kulmaysaa lagu odhan lahaa, ballantaa isaga ah aad baad u ilaalin lahayd, waad isku qurxin lahayd, waad ishagaajin lahayd, waad diyaarsan lahayd. Inaan su'aasha aad ula hortegayso ayna kaa kala baahin meel baad kusii qoran lahayd. Ninkaad hortegaysa waa ninka magaalada ugu sarreeya ama waddankaa ugu sarreeya ama boqor ama amiir ama ra'iis ama madaxweyne, wuxuu doona ha noqdo. Waxaagu waa ku urursanaan lahaayeen. Ballantaasi wakhti kasta ay tahay ma aadan ka garab marteen, waa iman lahayd. Haddii lagu yidhaha saqda dhexe habeennimo, 12-ka habeennimo, amaba 1da habeennimo ama 2da habeennimo ayaa lagu helay, kaalay, diyaar baad u noqon lahayd. Maxaa yeelay waxaa kugu dhammaystiran makhluuqan aad hor istaagan tahay ama aad hor tegayso inuu xaajadaada kuu gudayo, in hawshaadu ay ku hargelayso, in fadhigaa aad la yeelatay arrintaadu ay kuu buuxsamayso. Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, toddobaad miyaan ka soo wareegay, ayaan xafiis soo galay meeshaa Qadareen joogo. Xafiiskaa waxaan ugu socday nin baan u shafeeco qaadayey oo aan rabay ninka madaxda inaan kala hadlo. Marka yarkii meesha u fadhiyey, ninkaa sekarteerka u ahaa, ayaan salaamay oo waxaan ihi ninkanaan u socdaa, wuuna i yaqaanaa kan. Marka yarkan sekarteerka i garan maayo, ninkanaan u socdaa waana i garanayaa, oo hadduu magacayga maqla isagaaba ii imanaya. Waxaan rabaa inaan dee maxay odhan jirteen reer Xamarka, inaan ku harawsado waxoogay, ma garanaysa, aan isu sheego ninkaa wuu yaqaanaa, isagu ima garanaya kan. Almuhim waa yahay buu yidhi, insha Allah wuu mashquulsan yahay, bal markuu mashquul ka noqdo aan arki doonaa. Waa isu soo banbaxnay. Marka waxaan idhi inaan dacwada ka faa'ido, waxaa salaada ka warran, cibaadadaada ka warran, seed ugu dadaashaa daacada Ilahay ka warran, qiyaamuleyl ka warran. Alaabtaasaan la galay, hadalkanaan u keenay. Waxaan haddii lagu yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, ile meesha wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd, ayaa caawa ku doonaya oo 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd? Haa buu, wallahi waa tegi lahay. Haddii lagu yidhaha amiirka waddanka waa Qatar, amiirkeeda ayaa wakti kale laguma hayee 2da habeennimo ku doonaya, ma tegi lahayd? Haa wallahi waa tegi lahaa buu. Haa abadan. Sheeku marka ii sheegay, maxaa idinku keenay qisadaas? Isagaa qisa ii sheegay. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi meesha le, waana askari oo ka tirsan ciidamada ama askarta shurdada booliska oo jawaazaadka iyo maxaa la yidhaha migrationka ka shaqeeya. Tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi Masar. Marka Masar imtixaan baan tacliin oo imtixaanka unbuu tagaa maahayne Qadar buu ku bartaa. Anoo imtixaankii maalintaa u tegey buu yidhi, oo berrita imtixaankii uu yahay aan geli lahaa, in sanadkaasoo dhan ku soo talagalay, ayaa ballan aan ka qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi ballantii aad sugaysay waa berrito 7:30 aroornimadii baa lagaa doonayaa halkan. Meesha laga doonaya waa Qadar, meesha uu joogana waa Masar. Wakhtiga la ila soo hadlayna waa gelinkii dambe ee maalintaa ka horreysay. Adduunkii baa ila wareegi yidhi, si alla si aan yeelo ballantaa ma baajin karo, berrina imtixaan baan leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan imtixaankaa iska joojiyo, ballantaasaa igala muhiimsan. Diyaaradaan raadiyey, diyaarad markii aan waxaan helay buu yidhi first class oo lacag badan la iga qaatay, soo raacay buu yidhi. 12-kii habeennimo ayaan ka soo degay buu yidhi Qadar. Aroortii 7:30-kana waa mawcidkii iyo ballantii. Wallahi ma seexana buu yidhi, indha isuma keenin. Ballantaasi say iila weyn tahay iyo danta aan ka leeyahay. Iska soo jeeday buu yidhi. Salaaddii subax markaan tukaday, anoo sidaydii u soo jeeda ayaan 7:30 ma sugine, markiiba waan kallahu yidhi. Meeshii dadkii waan sii tegey, saa 20 baa iga horraysa, anna raqam 21 baan noqday buu yidhi.
Sidii marba mid ugu gelayey ugu gelayey, markii 21 la soo gaaray, 20kii markay dhammaadeen, ayuu wasiirkii wuxuu yidhi: "Waa daallanahay, wixii hadda ka dambeeya hala iska hoydo." Anigana wuxuu yidhi diyaaradda aan ku imid hal imtixaan inuu idhaafo baan ku talagalay, galabtiina mid kalea ii booking garaysanoo inaan berrita uusan imtixaanka ii dhaafin, waa adkaysan waaye buu. Ninkii marka sekreteerka uu ahaa ee madaxda ahaa baan isku duubay. Wuxuu yidhi: "Warniyo, aniga xaalkayga aan kaaga warramo, anuu saasaan ahaa, imtixaan baan berrita lahaa, maalinta la ila soo hadlay waan baajiyey imtixaankii, haddana galabta diyaarad baan leeyahay, ma anfacayso sidan, si uun ii gal." Markaa waxoogay uu ii naxay. Adigu wuxuu yidhi sidiibaa yuu iigu geliyey ninkii wasiirkii. Fadhigiina waa yeeshay mawcidkii, ballantiina alxamdu lilah, galabtiina waan dhoofay. Waxaana arrintaad u socotay ma kugu hergashay? Haa, waa ii hergashay buu yidhi. Oo waxaan rabay buu yidhi garabkuusaa u taabtay, hal xidig baan rabay buu yidhi, xidigtiina waa helay, xidig baan rabo, xidigtiina waan helay. Anigu dee cibra ii noqotay oo waxay ii noqotay waana ii noqotay. Isaguna wuxuu ii caddeeyey booska uu ka taagan yahay ballanta bani aadan makhluuq ah oo miskiin ah. Markaasaan dib ugu soo noqdo, waxaan idhi: kani waa wasiir, ee kan ka sarreeya ee amiirka ah ama boqorka ah waddanka dhan waa makhluuq baahan oo inuu cunto cuno iyo inuu cabid cabo iyo inuu haddii cunto uu cuno inuu musqul uu galo oo umuurtiisa u sahlanaato Ilaahay buu u baahan yahay, inuu seexdo Allah buu u baahan yahay, inuu soo kaco Ilaahay buu u baahan yahay. Isagaa muxtaajahoo faqiirah, ballantiisa saasay kuula weyn tahay. Fakayfa birabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali waalikraam? Boqorrada oo dhan boqorkoodii ka warran. Inaad markaa kacdo ood habeenkii kacdo ood la kulanto kulan majaanan ah oon waxba lagaa rabin, oodan cid kugu aad ugu abaalgudayso ama aad leedahay uu ii sahlay, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin maxaa naga maqan? Yaqiintii baa naga maqan. Basharkan makhluuqa ah in arrintaada xaajadaada uu ku gudayo waa ognahay, laakiin xaajadaada in Ilaahay kuu gudayo, wallaahi meel xun baan taagannahay. Waxaad arkaysaa nin baa bukoonaya ama qof baa bukoonaya, waxaa lagu leeyahay meel kastaa la soo maray, Ilaahay baa noo haray. Oo Ilaahay muxuu kugu haray? Oo Ilahay maxaad uga dhigaysa? Oo kan ugu dambeeya maxaad Ilahay uga dhigtay? Leesh limaada jacalta Allaha aakhiran? Arrin baa kugu imanaysa, kur baa kula soo gudboonaanaysa, maa Ilaahay ka bilowdid intaadan hebel ka bilaabin oodan hebel u tegin? Miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafin karo haddaad bugto? Cudurrada Ilaahay inay u suman yihiin. Hargab oo iska shay basiida, inkastoo hadda hargab xumaadayba lasoo sheeg sheegay, hargab oo shay iska basiida iyo kansalka oo cudurrada hadda loo taagla'yahay, Ilahay agtiisa waa u suman yihiin. Ilahay waa isugu mid. Waxaabaad rumaysan tahay Allah rabbulcaalamiin in uu qof dhintay noolaynaye, ma qof buu ku caafin waaye? Ilahay waa caafinaya. Ilahay ashifaa cindahu sahl, laakiin adigaa yaqiintaadii baa wasakh gashay, qalbigii baa naga wada buka. Sidaas darteed baa markaan rabbigeen hortaagannahay baan suuqaqa aadaynaa, meelo kale ka shaxaynaa.
Gobolka Gedo gabarh baa dahab laga xaday. Waxaa ka xaday bay tidhi, hadda kama uusan xadin. Meelahay fiirfiirisay, halkaa waxaa taagan ina adeerkeed, maya maya, kan ma aha. Halka waxaa taagan ina abtigeed, ma fariidkii weeye. Haye, kan habaryar baan u ahay. Meesha waxaa joogay reeraha lahayb sooco nin ka mida, kanaa iga xadayay tiri, kan baa iga xaday. Waa la qabtay, kursiga ay hor yaalloo kale oo sidaa u giigsan ayaa lagu xidhay, afar diblood baa loo xidhay. Wixii la garaacabaa markuu sheegi waaye, batrool baa la soo qaaday, waa lagu bilbilay, waa la gubay ilaa uu ka dhimanayo. Waa qiso dhab ah oo aniga maxay ahayday ee aan idiin hayo. Meeshay ka dhacday aniga ma sheegaayi iyo ciddii samaysay, laakiin gobol gobol in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Dahabkii ma la waayey? Maye, lama waayin. Gabadhii tiri dahabka ninkana iga xaday, Boorsooyinkeeda mid ka mid ahaa laga helay, boorsooyinkeeda mid ka mid ah ayaa laga helay. Ninkani wuxuu waxaasoo dhan u mutaystay. Looma ooyaan baa la dhahaa dadka noocaas oo kale ah, looma ooyaan. Laakiin habaryaraa dhashay, eeddaa dhashay, reer hebel waaye, waa lagu dhici waaye. Miskiin baa miska la fuula leh. Waxaa magaalada Afgooye ka dhacay wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo weliba kulligood macallin qur'aan ah, saddexdaba, wiilka, aabbihii iyo awowgii waa macallimiin qur'aan. Waa la soo wada qabtay. Waxaa dirirayay reerihii meelaha joogay baa dagaalamayay, waa la dilayaa, tiirkaa la keenay. Waxay yidhaahdeen inta aydanna dilin laba ragcadood aan tukanno bes, na dila. Markaa waa diideen dadkii daalimiinta ahaa, waxay yidhaahdeen maya. Maxaa dhacay? Waa idinka awood badannahay, lama ooyaanaa tihiin, laangaabaa tihiin, cid waxna ka bal eega dulmigay tu wiil aabbihii iyo awowgii hal meel la dhigayo oo ahlu macallimiin qur'aana. Waa diideen. Maxaa dhacay? Waana habaaraysaan. 30kiiba waa lagu furay, khasnadiyaa lagu wada dhameeyey. Waxa loo dilay waa reerkaa wey. Waa taqaanaan qisadii caanka ahayd ee Xamar ka dhacday. Wiil baa gabar isxodxoteen bay issukaansadeen, waa isku qanceen. Wiilku wuxuu ahaa reeraha looma ooyaanka la dhaho ama la hayb sooco ama maxay ahayde laangaab weeye iyo qurun baa tihiin la yidhaahdo, isma geyno. Gabadhiise waxay tidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa isgeynaa, muslim waaye, kufkayga waaye. Wiilkii iyo gabadhii oo isla maqan ama dhuuntay, wiilka adeerkii baa la qabtay, shaqo adagaa laga qabtay, sidii loo tumaayey isagiina waa la bilbilay, shidaala lagu shubay ilaa uu ka dhintay. Islaantii uu qabay baa aniga ii timi, islaantii uu qabay ninkaa la dilay baa aniga ii timi oo arkay. Xamaray ka dhacday. Waxaa loogu sameeyey waa ma jirtid, abuurkaagu waa khaldan yahay. Hadda maagitaankaasi xagguu ku dhacayaa? Allihii khaaliqa ahaa. Hargeysa aan ka hormaro horta, beryo dhoweedaan soo jeclaaday aan Laascaano ku hormaro. Laascaano wiil iyo gabar baa sidii oo kale isu xodxotay, waa isguursadeen. Wiilkii waxbaa loo dhalay. Reerkii hadda waxaa loo yaqaanaa barbar nijaas. Ha, nus dhan waa nijaaso. Waa magaalada Laascaanay ka dhacday garta. Reerka aniga ka dhashay dhaqankaasay leeyihiin, reerka anigu ka dhashay dhaqankaasay leeyihiinoo anigu dee dadkan aan ka soo dhexbaxay un. Hargeysa masaajid ku yaalla oo masaajidda Hargeysa ka mid ah baa oday wacan oo wanaagsan, gabarh 15 jiroo quruxsan dhalay baa masaajid kaga istaagay. Gabadha yaa iga gursanaya, gabadha yaa iga gursanaya. Waa loo jaakiray. Nin reeraha lahayb sooco ayaa istaagay, anigaa diyaar. Waaryaa masaajidka cayaarta ka daa weyne, masaajidka cayaarta ka daa yaa.
Saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam nicamta khaaska innaka inoo khaaska wallahi iyaku maynan helin. Saxaabada rasuulka siiradooda markii loo noqday, isagii hadduu muslim noqdo aabbihii gaalnimadu ku sugnaa. Khaalid binu Saciid baa ka mid ah saxaabiga loodhan jiray, Allaha raalli ka noqde. Khaalid ibnu Saciid wuxuu ku manaamay, asbaabta uu ku islaamay waxaa ka mid ahayd isaga oo wuxuu ku manaamay aabbihii oo naar ku dhex jira Oo inankiisana soo qaadanaya oo soo jiidaya oo naarta ku soo tuuraya, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna halkaa guntiga uu ka hayo. Deedna markaasaan hurdadii ka kacay buu yidhi argagax. Abubakar Sidiiq baan u sheegoon ku yidhi, Abubakarow, Moxamed adigaa rumeeyo raacee, bal manaamkanaan arkay ii cabbir baan ku yidhi buu yidhi. Markaa ii cabbir, riyada wanaagsanaad ku riyootaa dadka khayrka aad ku tuhmaysaa loo sheegaa, waa waxay kugu cabbiraan. Laakiin waxaa la yidhahda xulumka hawaawiga ee naxdinta badanla lama sheego. Waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabigaasi u ordo wuxuu u sheegay Abubakar. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, manaamka aad aragtay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dhacayaa oo gaalnimadaa uu ku jiro, kufriga iyo shirkigaabuu ku dhimanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintan uu inoola yimid dee waa diin inagu leh, naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nebiguna leeyahay. Wa ana aakhudum bixujazikum min annaar wa antum tufallituuna min yadaya. Aniguna guntigaasaan iniga hayaa, halkaa dhexirka ayaan ini hayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si aad naarta ugu dhicin baan iniga xajinayaa, iniguna waad iska kay gundhinaysaan oo naartaad ku hoobanaysaan buu rasuulku yidhi. Deedna riyadii markuu u sheegay buu yidhi, wallaahi manaamkaa lagu tusay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dambayni doonaa, naar buuna ku dhici doonaa, gaalnimuu ku dhimanayaa, adigana Nebi Maxamed uu kuu gurmanayaaye han kuu geeya kaalay oo iska soo islaam oo Nebi Maxamed ku dayay buu yidhi, raac. Waa hagaag uu soo kaxeeyey. Markaa nebiga hortiisuu ku islaamay. Aabbihii baa maqlay markaa, Saciid banulcaas baa maqlay in inankiisii uu diinta Muxamed uu galay. Waa Makaa la joogaa, dadka muslimiintu waa fara ku tiris weeyaan. Qof alihii qofkii muslimee islaamnimada Ilaahay ku galladaysto markaaba waa la cadaabayaayo waa la dhibayaa. Walaalihii buu u diru yidhi soo qabta, waa la qabtay. Afarta addin baa laga xidhay, biyihii baa laga dhabay, baadkii baa loo diiday. Waxaa lagu qasbayaa inuu gaaloobuu ridoobo, walaakiin isagu waxa uu leeyahay may, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna marka uu kari waayey, uu arkay ninkani inuu diinta islaamka uunan ka noqonaynin, ayuu yidhi xadhkaha ka sii daaya, magaaladaa Maka ha iska galo, wejigiisa ha iga qariyo, meelaan joogayuuna soo joogsan, baadna siini mayno, biyana waraabin mayno, harraadiyo ooniya gaajaha u dhintee. Markii sidaa aabbihii uu ku yidhi ayuu yidhi, aabba, haddaad adigu quudkaad haysatay aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya buu ka yidhi. Allah muslim jadiida oo shalay islaamay ayaa markaaba qalbigiisa yaqiintu ay ku dhibcaysaa oo ku leh hangaajoodo, aabbahay han waayo, walaalahay han waayo, qaraabadayda han waayo, waxay dhibaatay soo gaadha ha isoo gaadho, laakiin mar haddaan muslim anu aan ahay islaamnimada waan ku qanacsanahay, diinta islaamka igu filan oo ideeqi doonto weeyaan. Haa, diinta islaamka ha kugu fillaato ayuha almuslim, ha eegin hunguriga. Nin muslima oo dadkeenna ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka, marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado. Markaasaan salaamnayoo salaamu calaykum, maasha Allah, bal warranoo waxaa igu maqala inaad dhoofaysiday. Markaasuu uhi haa, waan dhoofayaa. Xaggee tegi dhulkaas, maxaa jira? Wuxuu uhi qaaradan Afrika la idhaayo oo layskuma hadlayn karo buu idhi, nabadgelya ma taallo, tacliin ma taallo, caafimaad ma yaallo, shaqa ma taallo, system ma shaqeeyo, kolba ninka meesha haystoon baa dadka ku jooga. Marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi. U fiirso Khaalid ibn Saciidna eeg, shaluu islaamay, aabbihii baa ku leh baadiye bii ku siin maayo. Markaasuu u jawaabuu leeyahay, carabka maaha waxaa jawaabaya, waa caqiidada ayaa jawaabaysa, iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh, aabba, haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa ii quudinaya oo i siinayay buu ku yidhi. Khaalid binu Saciid uu yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu nebigu joogay daartii Arqam ibn Alarqam, halkaa buu nebigu xataa masaajidka xaramka looma oggolayn, halkaa buu nebigu saxaabadiisa qur'aanka makigee Maka ku soo degay ee aayaadka qur'aanigaee makiga iimaaniyaadkii aakhirada ka warramaya iyo qisasu alambiyaa iyo walumam asaabiqa ayuu markaa nebigu dushooda ku akhriyaa. Iimaankooga ayaa markaa dhismaya, yaqiintoodii caqiidadooda ayaa la dhisayaa, uu tarbiyadaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay Khaalid, aabbahaa waa sakaraan, Deedna markaa buu soo socday, aabbihii oo sankaraada buu dul yimiday, odaygii dhalay. Markaa buu dul joogsaday. Odaygii baa sidaa u eegay, ma Khaalid baa? Haa aabba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Moxamed ma ka soo noqotay? Markaasuu yidhi, may aabba, may, kama soo noqon, kamana soo noqonayo. Mid iga qor buu ka yidhi, mid iga qor, haddii xanuunka aan ka kaca buu yidhi maanta ilaaha Moxamed maka lagu caabudi maayo buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid wuu maqlayaa hadalka. Gaalnimadu aabbihii uu ku manaamay inuu naar ku dhacayo. Qiblada intuu u jeestay ayuu yidhi, samada intuu eegu gacmaha cirka u taagay buu yidhi, ilaahow aabbahay mowqifkiisa weli ma bedelina, halkaasoo ma taagno, ilaahow xanuunka ha ka kicin, ilaahu ku qaad buu yidhi isagana. Xanuunka inuuba ka kicinba ilaahu ku qaad. Ilaahay waa ku qaaday xanuunkii, gaalnimadiisii jahannamuu la tegay, walciyaadu billaah. Waxaan ka wadaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, islaamnimada hadduu saxaabigu muslim yahay, isaguna maaragtaane aabbihii iyo hooyadii iyo dadkiisu gaalnimada ku sugnaayeen. Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu islaamay, hooyadii oo da'ah gaalnimada weli baaqi ay ku sii tahay. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u yimaadaa calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebiga cilmiga ka bartaa, haddana hooyadii buu u tagaa, uu u soo khidmeeyaa. Mar alli markuu u tegana dacwaddu u bandhigaayo, risaaladdu u bandhigaa. Markaabay iska diiddaayo tiraahdaa, ila dhaaf diintaada, anu ma rabi diintaadee. Maalin maalmaha ka mida Abaa Hurayra, allaha raalli ka noqdee, isagoo lilmadu ay ka yaacaysa buu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Abaa Hurayra, waa maxay oohintan maanta, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, hooyaday waa mushrikad oo gaalnimadiibay weli iyo shirkigiibay ku sugan tahay. Mar kastana waan u bandhigaa risaaladda iyo tawxiidka waan u bandhigaa, way idiidi jirtay, laakiin maanta hadal aan u adkaysan waaye bay igu tidhi buu yidhi. Oo hadalkaa waa maxay? Hadalkaa weliba adigay kaa tidhi, adigay kuula jeeday, hadal xun oo adiga aanan kuu qalmaynin ayay nebi allow adiga kugu tilmaamtay. Nebi baariya ayaa tahay oo barakaysane, u ducee hooyaday ilaahay inuu ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, allaahumma hdi umma Abi Hurayrata, Abaa Hurayrahan hooyadii ilaahow soo hadee, Abaa Hurayre hooyadii ilaahow soo hadee. Deedna Abaa Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi, anuu ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraysan in la ii aqbalay ayaan orad isqaaday buuri, wase sii daayey. Deedna markaan u soo shanqadhaydii markay maqashay ayay hadasho, waxay tidhi, ha ii soo gelina, dibadda joog. Waan istaagay, waxaan maqlay markaa biyahay ku maydhanaysay shanqadhoodii, sawdkii. Markaasaan idhi, way maydhanaysaa, maasha Allah. Markaabay tidhi, ii keen marada. Maradii baan u dhiibay, soo gal, shahaadateynka ii qaba bay ku tiri, waan islaamayaaye. Bal fiirso, wuu u laqinay isagoo ooyaya buu nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Oohintan iminka waa farxad. Maxaa dhacay Abaa Hurayrow? Yaa rasuul Allah, ducadaadii ilaahay waa aqbalayo, hooyaday way soo islaamtay buu yidhi. Sidaasay saxaabadu ahaayeen. Laakiin innaka maanta ilaahay waa inoo nicmeeyey. Haddaan abtirsanno 20-ka oday, 30-ka oday aad ku abtirsanaysid, hal oday oo gaala laga heli maayo. Jadka jad waxaan dadkan ka soo jeeda wadad wada muslimiin oo wada shahaadanayay, oo qaarkood innakay naga tawxiid ficnaayeen, oo naga diin ficnaayeen, oo naga dhaqan ficnaayeen, oo naga dadnimo fiicnaayeen, oo ducadooda ilaahay aqbalayay tabaaraka wa tacaala. Oo waxaad laga yaabaa inaad ka soo jeedid dad xalaal mirad ah oo dhaqan wanaagsan leh. Nin culummada muslimiinta ka mida oo inuu yahay baan u malaynayaa Masri ayaa tawaasul alijtimaacigan baan ka daawaday maalin lajnatu taxkiim waddannada Skandinaviya waddan ka mid ah ayuu musaabaqat alqur'aan buu markaa ka qaadayey. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, waxaan idhi Sweden ayaa ka socda, yar Soomaaliya soo kacay buu yidhi. Waan yaabay. Australia ayaa ka socda oo qur-aanka musaabaqada uga qayb galaya, waa Soomaali buu yidhi. Amerika ayaa ka socda, waa Soomaali. London ayaa ka socda, UK, waa Soomaali. Wuxuu yidhi, ma garan kara buu yidhi, xidhiidh baa jira buu yidhi, xidhiidh. Waa hadalkan ku ta'ahuray aad ay maartaan ay taabtay.
Wuxuu idhi maaha ininka buu yidhi, laga yaabaa aabbayaashiin dadkaad ka soo jeedaan laga yaabaa inay jirto sir iyakii Ilaahay u dhaxaysay. Waa waxa Ilaahay qur-aanka inoogu ilaalsanaya weeyaan. Bifadli illaahi caza wajalla wa bikaramihi, meelo badanoon adduunka aan maray oo safarro dacwadeed u maray, masaajid kuma tukado ilaa imaamka salaadda tujinaya waa Soomaali, qaariga salaadda tujinaya waa Soomaali. Marka nicmadda Ilaahay nagu galladaystay, nicmat alhidaaya, nicmat aliimaani waalislaam, nicmaddaasi markaa han qadarinno oo Ilaahay han ugu mahadinno oo han ku shugrino oo nicmaddaa dhulka ha dhigin, ha dayicin, meel kor u qaad, kor u qaad. Waxa ugu qaalisana Ilaahay adduunka dusheeda uu dadka uu siiyo waa hidaayadda. Hidaayaddii baan haysannaa. Marka nicmadda Ilaahayna siiye waxaan u baahannahay inaan ilaalsanno oo ku camal fallo oon ubadkeenna barno oo innagu diinteenna baranno oo innagu diinteenna ka shaqayno. Waa saddexda diintu ay ku ilaalsantay, waa saddexdaas: alcilmu waaldacwatu waalcamal. Alcilmu waalcamalu waaldacwatu ilayhima. Cilmiga inaad diintaada barata waa fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Inaad diinta aad taqaanana aad ku camal fashaa waa qiyaamaha la isweydiin doonaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku siiyey maalinka qiyaamaha ama xujuu kugu furi doonaa ama adigu qur-aanku xujo kuu noqoni doonaa. Alsawmu waalqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Yaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma fi alleyli fashaficnii fiihi. Wayaquulu alsawmu wayaquulu alsiyaamu: manactuhu altacaama fi annahaari fashaficnii fiihi. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu waa kii lahaa laba qiyaamaha way shafeecad qaadayaan labo. Soonkuna waa u shafeecad qaadaa qofkii soomi jiray oo wuxuu ku odhanayaa: yaa Rabbi, adduunka dusheedii maalinkii ayaan shahwadiisii ka reebee, ergaan ahe, Ilaahow ergada ii aqbal buu odhanaya, ergaan u ahay. Qur-aankuna waxa uu leeyahay habeenkii buu kici jiro uu akhrin jiree, Ilaahow shafeecad ergaan u ahee, ergadaa ii aqbal buu isaguna leeyahay qur-aankii. Marka haddaad diintan ku camal fasho, maalinka qiyaamaha diintu iyadaa kuu shafeecad qaadi.